Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, isla markaasina ay si diiran usoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani, ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ka qayb galay munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo musharaxnimada lagu shaacinayay laba musharax oo u kala tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya gobolka Maroodijeex iyo musharax u tartamaya golaha deegaanka ee magaaladani Gabiley. Aadan Daa'uud Axmed Faarax oo u tartamaya golaha wakiilada iyo garyaqaan Caydaruus Maxamed oo u tartamaya golaha deegaanka ee Gabiley. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin.
Labada musharax ee maanta halkan aynu ku soo bandhiganno ee golaha wakiilada iyo baarlamanku runtii waa rag u qalma boosaska loo soo xulay.
Suuro gashay inaanu maanta xafladii shaacinta aanu gaadhno.
Anagu weli hadan ansaartana xisbigaan raacnaa maba guuldaray.
Taageeradooda u soo istaagay halkan labada xildhibaan ee beeshu soo xulatay.
Sababtaanu cadaalad iyo daryeelka maanta waxa weeyaan beelweynta Ansaareed ay ugu soo gashay amba xusbigan, maxaa la idhahdaa, amba dadweynaha reer Gabiley, horta cadaalad iyo daryeelkay kuugu yimaadeen, Faysalow.
Waxaan maanta halkan u soo joogsaday in aan ka hambaliyeeyo musharaxiinta beeshu halkaa ay soo dhigtay.
Waxaan musharaxiintaanu soo dhigneen u doornay xusbiga, waxaan ugu raacnay cadaalad iyo daryeel.
Aadan Daawuud Axmed Faarax oo ah musharaxa golaha wakiilada iyo Caydaruus Sheekh Cumar oo ah musharaxa golaha deegaanka.
Leeyahay beesha Madigaan labada inan ay soo dooratay ee xilka soo qaaday waa laba inan oo ay iska soo mareen oo ay soo garteen oo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID.
Waxaa farxad weyn maanta iya inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maanta aad ku shaacinaysaan labada xildhibaan.
Xisbi ahaan waanu aqbalnay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee maanta shaacinayay inuu tartamayaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay nagu guuleeyo hawshaa culus ee maanta inoo taalla.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan dareensanahay si qoto dheerna aan u fahansanahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka i saaran. Waxaan xogogaal u ahay nolosha iyo duruufaha dhaqandhaqaale ee bulshada ku nool gobolka Gabiley, Wajaale iyo caasimadda Hargeysa. Musharax muddo ku siman 20 sano ka soo shaqaynayay hay-adaha samafalka kuwooda ugu tunka weyn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay inuu labadan musharax qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, horta marka horeysa horena waan u aqbalnay, imankana waan aqbalnay.
Faysal waxaan ku Gudoomiye.
Aadan Garyare Daa'uud Gadhweyne iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwii soo baxa ee dalkooda iyo diintooda wahiiliya.
Gulid Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.